سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadumo Cali, maanta iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Please, haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogta, like-ta iyo commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay noo tahay. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid channelkan sidoo 3,000 uu noo gaaro. Dhammaantiina inta igu soo biirtay waa idinkaga mahad celinayaa. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada, halay soo dhaweeyo, walaashiina waaye. Sidaa maanta ujeedaan oo aad kasoo aragteen, yaa maanta waxay ka shidan tahay rooti abuu hilib dhexgelis ay ka shidan tahay maanta. Cashada rootiinkeena maanta waa saan. Sidaa ujeedaan, bahalkan hilibkan isagoo dheerdheer oo khudrad khudaar waa jira, isagoo hilib waa jira. Maxaa la dhahaa, isagoo saan ka dheerdheer way jirtaa, isagoo noocaan way jirtaa. Aniga midka yarka ayaan soo qaatay. Gabadheyda ayaa habeenkii casho ugu sameeya. Quraacda sidaasoo kale markay iskuulku qaadanayso rootiga loo dhexgeliya ayay jeceshahay. Anigu waa gadgaduudiya majeediino, ayada waxay taagan tahay cadcadaankaas ku dhaaf, cadcadaankaa laga dhigaya. Anigana waxaan dhahay no, saana loo gaduudinaan dhahay, calashaan waxaad aqoon u lahayn dhibkeeda leedahay maano. Aniga waxaan dhahay waxaan waxa laga sameeyey aqoon uma lihin. Bacdeen laakiin in dadka dhan ay cunaan ay jecel yihiin oo pizza hortka lagu daro hataa waan aragnay, aad iyo aad ugu dhadhamaayo. Marka alaabahanay maanta ka shidan tahay, maasha Allah. Saan asxaabta igu soo biirtay, maadaama oo sabanka aad sii gaarsiiseen, waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay soo dhaweyn wacan oo wanaagsan. Insha Allah 3000 anagoo orod ku gaarna waa arki doonaa. Meeshaan cajiinkeena ayaan ku qooshanayna ayaa noogu diyaarsan. Sidaa ujeediin, buuraha ayaa ku darsadaa, butterka sidaasoo kale isagana waa kana noocan waa ku darsan kartaa. Jaalo qurux badan ayuu kaaga dhigaya, dhexdiisana rootiga waa kuu furfuraya. Hadda waa isku qasayaa leebitadii, in yaroo sokor ah, cusbo yaraan kusoo darsaday. Marka waan cajiimayaa, biyo yaroo qandac ayaa ku qasanaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan idin leeyahay khiyaarey, ka faa'iidaysa wacan oo wanaagsan. Marka idinka ka caajistaan aragtiinbo yaa ilmaha yariiska waxyaabaha shakal kale waa loo noocay kaa dalbadaan waa la iskaga dhexgeliyaa. Sababtay tahay ilmaha badanaa waa ogtihiin aan umaleyna cuntada xaggiisa inay dhib ku qabaan. Halahaas waxaa lala leeyahay bas wax leh ha ku cunaan, wax ha ku cunaan. Markaasaa ujeediin cajiinkeena jileecaas ayaan usoo qooshaynaa. Marka asxaab badan oo dhahayaan arkay hataa rootiga noogu soo celceli. Aniga marba hataa channelkeyga aan arko inuu ku jiro, maxaa la dhahayay, rootiga uu ku badan yahay ama aan arko, waa kasii gaagaabsadaa. Hataa dad badan waxaa dhahayaan arkaa bariiska, maxaa la dhahayay, sida oo biyaha oo kale waa nooga bataa, maxaa la dhahayay, sida uu qiyaasta ugu fudud noogu soo sheeg. Maasha Allah, nin walba qiyaasta gacantiisa waaye. Aniga marmarka qaarkiis waa iga faktaa, laakiin markuu iga fakto haddana saasay tahay, Ilaahay maqaadirtiisa waaba ii furfurmaa. Calishaan gacanta waaye, qaandada daarto ku qiyaasanaysaa. Qaandada madaxeeda wixii ka koreeyo, adiga haddaa qoys badan aad tahay, I don't know, laakiin mar walba waxaad ku qiyaasataa. Haddii mar walba qiyaasta inay kaa dhumaysa aragtid ama biyaha uu kaaga fakanayo bariiska oo kale, insha Allah maalin unbaa noo soo geli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, asagoo alfoornaate ah. Qaandada madaxeeda unbaad gelinaysaa, in yar unbaa biyaha ka kormarinaysaa. Marka maasha Allah asxaabi, maalin unbaa nii soo geli doonaa insha Allah tabaarakallah, insha Allahu tacaala. Sidaa ujeedin hadda waa soo duduubnay, sidaas ayuu meeshaas ugu dhex jiraa. Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay, saliidna waa ku dubi kartaan, foornadana waa geli kartaan. Cashaa markaa saliidda ku dubaysid, bahalkaas ma kaaga baahna inaa sida aniga hadda aan dabka u gedgedinayo kale inaad gedisid. Wax yaroo saliidaa tif ku siinaysaa, waa gedgedinaysaa. Markaa saliid aad ku dubaysidna oo asagii macalaa burka saliidda iskula dubaysidna, kaagama baahna, asagoo ceyrinkiisa unbaa saas ugu duubaysaa, saliiddaa ku dhex ridaysaa. Markuu maasha Allah kuusoo gaduudnaado oo qurux kuusoo noqdana, Sidaas isagana wuu karsan yahay, rootigana wuu ku samaysan yahay. Marka saa ujeediin, sidaas ugu soo duuduubay ayada kaligeeda ugu talagala, qaar ee iskuulka u qaadato iyo cawad waxay ku casheyso. Anigana rootigaas ayaan dhex gashanay, sababtoo tahay beenku sheega, aniga ma cuno rooti hilibkaas meesha ku dhex jira, amba qudaartiisa amba hilibkiisa, labadaba ma dhawaado. Laakiin Pizza Hutka asagoo ku jiro marmar waa dhex gashtay. Sidaa ujeediina, meeshaan waxaa noogu diyaarsan qudaarteeni. Waxaa rabaa inaan soo jarjaro oo hilibkaas yar oo ariga meesha igu diyaarsan oo hortiina aan kariyey, aan cawada casho yaroo macaan oo qurux badan aan kasoo tuurano. Nala socda hee, yaa ila socda, ila socda, ila socda. Qudaarta saa ujeediin waa soo jarjaray. Digsiga ayaan ku shubanaynaa, waxaan siinaynaa xawaajiyaashii. Dabkana waa u shiday, xawaajiyaashii ayaa dhag lagu siinayaa. Waa iska ogtihiin hilibka ariga markuu karaayo, digsiga geesihiisa oo dhan waxaa u maleysaa aan ku dhaha isaga inuu ku wareegsana. Haddana waxaan dhahay, haddaa dhaqdi dheecaanka dhan soo maahan, ha kuugu dhex karsanaado, iska dhaaf. Marka sidaa ujeediin, hadda waa ready, wuu noo diyaarsan yahay. Bes waxaa lee dhiman rootigeena, sidaas oo kale wuu soo baxay, inaan soo wada dejino oo marka aan isla wada daawano aan ku dhahay siduu quruxda badan oo kusoo baxay. Soo uma jeedid? Ukuntana dadka caano way ku darsadaan, laakiin aniga badanaa caano ma ku dari. Ukunta jaalaha unbaad saas sameynaysaa. Sidaa ujeediin, rootiga isaga keligiisa iska jiijiid mooyo, quruxdaas ayuu dhexdana jileecu kugu soo baxayaa. Markaad buuraha oo kale aad ku darsatid, maxaa la dhahayo, butterka oo kale isaga baa ku darsan kartaa. Midda gasacadana waa isticmaalaa, midda warqadana waa isticmaalaa. Marka barbaroonigeena yar ayaan kusoo darsanaynaa. Marka hadda wuxuu dhahoyaa mataqaanaa, ideji bes waaye. Markaan dejinana yaa waa ogtihiin, waa caloosha loo diraa caloosha. Halkaas madowga ku jirana aa ujeediin waa joos yar. Markaa cuntada aan karsanayo, amba subag amba joos inaan ku darsado laasim waa, ama maraq ha ahaado, ama shaaxi ha ahaado, ama bariis ha ahaado. Waa kaas yahay wixii caraf ee maaragtay nafta iyo sanka asagaaba iska jecelbo. Marka sidaa ujeediin, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Bokiskeed ayaan u gelinayaa mayonnaise ama midka kale oo jaalaha kor loogu daaddaadinayaa. Bisinka waxayba taagan tahayba cashadii ugu dambeeyayba waaye. Marka saa ujeediin, saasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Marka khiyaarey, yaa ka bogasho wacan oo wanaagsan. Channelkan hore ha loo sii wado, hala sii wado, 3000 hala gaarsiiyo. 3000 markii la gaarana lama dhargaayo. Qofaa waxay ugu soo dhahday, kaale subscribe-ka lagama dhargo miyaa? Maasha Allah, subscribe-ka lagama dhargo. Maanta waa kaas Asad Xaajiyo oo maanta oo yaa saraheena weynaay ahaay ayaa maanta dhahooya subscribe halay saaro. Aniga yaryaroogahen say joognaa, maasha Allah. Nin walba horumar noloshiisa ka gaaro. Waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco. Sidaa ujeediin, cashadeeni sidaas ayay noogu soo gabagabowday, routinkeenii, maasha Allah. Waana habeen soo dhawaada, nala cunteeya, hanala sii share gareeyo, like-tii commentiga naga soo dhisa commentiga, maasha Allah. Insha Allah intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.